Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen.
Erka Markosa lacagtii reerkana waa dhamey, waana jilicsan.
Daahir Candho, candha ka candho ka fogow boqoradda reer Xaaji Saleebaan, Milyuun Raaja.
Kuwiin Qaawan wiilkeedii oo gabar caddaan ah kula laafiyoonayso laamiga Holland ayaa lagu arkay Yurub. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo ninkii Aarka Sanaag la dhahayay oo karbaashay Marcos. Candha Calasey oo Sacad ah ayaa waxaa kusoo dhegay afhayeenka beesha Saleebaan, wuxuuna aad iyo aad u bahdilay ninkii la dhahayay Candha Calasey. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa channelka inaad subscribe noo saartaan, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Sida aad wada arkayseen hordhaca barnaamijka, waxa ah wadooyinka Holland iyo qaaradda Yurub lagu arkay wiil Soomaaliyeed oo naag caddaan ah wadato ku laafiyoonayso. Ilmahaas waxaa la ogaaday in laga soo dhacay hooyooyinkii Soomaaliyeed, laguna eedeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ilmahaas si fiican u korin waayeen, kadibna dowladdii ay ka soo qaadatay ilmihii. Kadibna cunugan waxaa lagu wareejiyey naagtaas caddaanta ah oo la socdo. Cunugan waxaa la leeyahay waa cunugii Kuwiin Qaawan ay dhashay. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta in wiilkaas dhiigga Soomaaliyeed leh in ay naagtaas caddaanta ah rabto in ay ka dhigto gaal. Wiilkaas waxaa la leeyahay saxarada xataa iskama dhaqo, tiish ayuu isaga diraa. Hadda waa gaaloobiyey. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay, Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay wiilkaas. Aarka Sanaagna waxa uu soo karbaashay ninkii Marcos ahaay, si xun ayuu usoo karbaashay. Wuxuu dhahayay: "Milyoon Raaja oo walaasha ah oo Saleebaan ah ma difaacan kartid, aniga ayaa kuu difaacayo. Waxaad iska bixisaa laba libaax iska bixi, aniga ayaa kuu difaacaye." Marka nin baahan gob maahan ayaan leenahay. Candhacalisayne aad iyo aad ayadana loo soo karbaashay. Waad ogeedeen in uu ninkan maalin dhexdaas soo caayay gabadhii Milyoon Raaja ahayd. Marka ina adeerkeed afhayeenka Saleebaan ayaa usoo jawaabay Candha Calasow. Marka aan isla aragno waxa social mediaha ka socdo.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaala oo cadaan ayaa soo korsatay. Ciddaas cadaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday channelada channel ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, asaga oo la socdo gabadha cadaanka ee wadada marayso. Soomaali Maxamedna soo wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya ee waxay taagan yihiin: "Wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyo." Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano. Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Si commentayaasha lagu soo qorayabu waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo: "Wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadka cadaanka la soo koraya annagaa ku diina, annagaa ku dhaqana, annagaa ku isra, annagaa korsanayno"? Because waa loo ogolay, qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhigi karo: "Qofka anaa karsanayo, anaa soo korsanayo." Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay. Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkaana wuxuu kamid yahay wiilasha naga maqan. Soomaali Maxamedna commentiga dhan ayay kuda daadanaysaa. Dabcan haddii wiilkan aan u wada istaagno waqti xaadirkan, waxaa laga yaabaa arrinkiisa meel fiican inaan gaarsiino, annagoona qarashaad uusan naga bixin, only keliya afka naga ka hadlayno, gacmaha nagana wax ka qoreyno. Haddaba wiilkaas sidee wax ugu qabanaa?
Marcos, erka Marcosa lacagtii reerkana waa dhamey, waana jilicsan. Xale waxaa arkay social qol soo furtay oo wuxuu leeyahay: "Malin Roja waa cibaadaysatay, Malin Roja wallahi bilahi xale waa cibaadaysatay." Aduma naag baa tahay? Gabadha walaashaa waa la caayaya, naaladii ku dhasha was. Daahir Calasow oo aabaha buu caayaya. Haddaadan ka celin karin gabadha, orda TikTok saga baxftada, gacanta saar. Naag iyo naagu dhalay berida weyn leh.
Yaa tahay adu? Malyan Raajaa baa hadashay. Malyan Raajaa gabar weeye. Inadeertaa baa la caayaya. Nin ragaa tahay, TikTok baa joogtaa. Ninka aabaha iyo iyada caayayay wala aabaha xanuunsan miyaa ka difaacdi? Malyan Raajaa baa hadlay. Waa dhadig, dhadig. Markaa maqasho lacagta gabdhahana waa rabaa inuu qaato, lacagta gabdhahana inuu qaato waa rabaa. Habeen walba waa kaas koombada werida, hebla Olivia, hebla baalkii waa qurux badan tahay, laandheeradu way lacag bay i dirtay. Gabadhii baa la caayayaa, iyadu sacbatamaya. Xalay waa cibaadaystay kulahaa. War xalay waa cibaadaysatay, laandheeradu weeye. No, in adeertaa weye difaaco. Haddii kale shut the fuck up, shut the fuck up. Haddii kale ha hadlin. Haddaan inaanta difaacan karin, lacagteedana waa cunaysaa, waa gabadh weeye. Haddaadan gabadh difaacan karin, muudka gal, ha soo hadlin, yaana ku arkin. Indhahaygu waa ku qabanayaan adiga, aniga indhahaygu waa ku qabanayaan. Waa dhadig, dhadig weeye, jilicsan weeye. Dhadig maaha, dhadig waa sharafe. Sorry, waan ka raali gelinayaa gabdhaha Soomaali. Dhadigu ceeb maaha, cayb maaha. Kelmadda waa iga soo dhacday, raalli ahaada. Laakiin waa yacni waa qof liita weeye, qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u liita weeye, oo dhaqankiisu liito, oo jilicsan, jilicsan dhalay ah. Waryaa, nin ragaa tahay. Ninka ragga ah maalintay adkaato shafu garaacda. Yaa ka baqaysaa? Xamar baa joogtaa, macalimahaad baa la joogtaa. Nin reexay Saleebaanaa tahay, nin Habargidiraa tahay. Shakhsiyadda waa fuul. Inaad yartaa baa la caayaya, inaad yartaa adaa babulfikir reerka u jawcaana. Ninka inaad yarta caayaya adiga makuma ammaan geliyey? Maku ammaan geliyey? Kuma ammaan gelin. Aabbaha buu caayey. Ninkii aabbaha caayey haddaan ka celin karin gabadha ku siisamaynta, ninka garyaqaana soo baxayo, inaad in sintii lagu diro xitaa ma istaasho. Shaqayso, shaqa tagde, iska bax live-ka, live ka bax. Maxaa qabataa reerka? Lacagtoodana waa cunaysaa. Maxaa kusoo kordhisaa reerka marka waaye? Reerka maxaa kusoo kordhisaa? Lacagta reerkana waa cuntay. Ilaa hadda aniga reerkay hadday giftaysiiyaan ama warjifideeda ama Daarood, at least hadday maanta baasho cesho Daarood waxaan u taraya. Maxaa lacagta ku qaataa? Qof Daarooda inaan mar caawiyo waa dhici kartaa, inaan waxa weye arrin Daarood ka hadlo ilaa maxaa. Laakiin haddaan ka soo farta ka waran, game ha loo ciyaaro, laandheeraan ahay, laandheeraan ahay, ubaxna lacagtina dhamaystay, gabdhihiina aan difaaci karayn. TGB xun baa taas. Iska bax TikTok, waa lagaa saarayaa. Dadka indhaha waa lagu tusaya, dadka indhaha waa lagugu soo qabanaya, dadka tooshka waa lagugu qabanaya. Aniga toosh weyn baan qaataa mararka qaar, walalalah baan kugu siinaya, sababtoo ah waa kaa dhici lahaa haddaa iska aamusi lahayd oo meelaha badboodi lahayd. Waxaan ka xanaaqay gabadh baa leeb soo furatay, gabadh Daahir Cali Suwo oo halkaa soo fadhiyo babal figara ayay meeg u qaadatay. Gabadhi buu soo cabtamaya. Waxa weeye way cibaadaysatay, way cibaadaysatay, xalatooda karkaarkii weydaarisay. Alla wuxuu laandheeraysanaa, alla alla sharaf badanaa. Yarkan hadda asleegtin jabra waa dhiiqaystaa, isku da'baatiin. Cid gabdhaha u ciyaara wuu difaacanaya, ad ma difaacan kartid. See lagu ciyaara marka gifti waaye? See gifti lagu diraya marka? Ma istaahesha? Maxaa kaa galay? Maxay tahay aniga maxaa kaa galay? Lama rabo. Aniga xaqiiq baan ka hadlaya. Xaqiiqadu hadday xaqiiqadu ina dhibayso, dee iska ooya. Aniga waxba inima qaban karo. Hal midoo beena miyaan sheegay?
Daahir candho, candha ka candho ka fogow boqoradda reer Xaaji Saleebaan, Malyuun Raajaa. Doqon yahow doqonku magaalada keenay, ina gumeed yahow ina gumeedku magaalada keenay, xoolo qal yahow xoolo qalku magaalada keenay, cajuus yahow gaboobay oo 60 jirka ah ee TikTok dhaqan xumada iyo edabdarrada kula dhex jira carruurta iyo haweenka. 60 jir yahow Telegramka yaalla asagoo carabka wareejinaya. Waryaa, maxaa boqortooyada kuu geeyey? Soo horay laguguma diiday gabdhihii reer Xaaji Saleebaan? Soonkii odaygii reer Faarooble gabadha kuu diiday oo ku yidhi abtirso oo ee abtirsan weyday, ee Abgaal iyo Sacad mid aa gasho aqoon weyday, maxaa gabadha Cabdi Gaabane oo boqortooyada reer Xaaji Saleebaan oo boqorada oo cunadii Saleebaan ah oo hadalka ayadoo inay furto maahane cid kale aysa furin, maxaa ku daba dhigay? Yaase kuu ogol? Ma abaar iyo waxa weye sixira wax uga qaadi kartaa? Adeer, mar horaa la xijaabay. Waxaan leenahay isha doqontu kaa didan Malyuunay. Haa, isha xaasidka mar hore ayaan kaa xijaabnay. Qofka xunkaana oo caloosha oo meesha fadhidaana wax uu kaa qaadi kara lama arko. Kan annagaa la jeexjeexayne, faraha noogu qaad, halkaa ii fadhiisa adugu. Waryaa, gabadha quruxdeeda, nashaadkeeda, codkarnimadeeda, dhaqaalaheeda iyo.
Iyo sharafteeda iyo sidii tolkeeda u difaacaysa inta aragtay ay kaa dhex baxdo. Haa, way kaa dhex baxdo. Haa, adeer, inaad ka dul hadasho xataa kuma ogolina ku 24-ka saa Qur-aanka iyo wardigaan la daba taaganaya adkaarta wallaada ka dul hadli karin xataa. Haa, 100 kilomitir xataa wax laad u tirsan karin. Haa, doqon yahow, doqonku magaalada keena hore ama dadka rabiinada lagu haysto oo la waabshaad mooda. Gabadhan geesiyaal baa la dhashay, dad baa la dhashay. Waxa weeye dee reer waxay ka soo jeedaa adag, waa reer la iska ilaalisho lana isku ilaalisho, ma garat? Reer aan gumaysi weligood aan qaadan, reer aan weligood heerya la saarin ayay gabadhu ka soo jeedaa. Waxaasna qaadan mayso, ma garat? Adeer, ha ku kadsoomin Malyuun Raajaa iyo dhammaan boqortooyada reer Xaaj Salaaman gabdhahooda. Ka foq gabdhaha, haddii kale waa lagaa fujinaya. Candha ka candho. Haa, anaa ku edbinaya hadda kabacdiyan meegga kuu soo qaadanaya, meel aa gashaa weynaysaa. Ninka kula hadlaya waa Abwaan Suudi. Haa, surkaan saa kuu kala maroojinaya waryaa, ma garad? Nooga leexa gabdhaha, gabdhaha nooga fogow. Malyuun Raajaa waa gabadha keliya ee lacagteeda saa dadka ugu bahdisha, waa gabadha keliya oo waxa weeye TikTok kaa saartay, waa gabadha keliya ee waxa weeye dadka kuu rabiinayday oo meelkaa waxa weeye dee ku dhigtay oo gacmaha gadaal kaaga xirtay, waa gabadha keliya ee laangaabka kaa dhigtay, waa gabadha keliya ee ku ciishay Malyuun Raajaa. Ha, haddaa ogtay, haddii kaleba adoo doobiya oo kibray markii Malyuun Raajaa timid iyo garyaqaan ayaa adiga dhammaa shiiqda hal mar. Ha, mid cod kugu bahdila iyo mid lacag kugu bahdila. Ha, ma garad adeer? Marka haddeer annagaa kuu taagan, annagaa ku gacan saarayna. Haddaa gabdhaha ka fogaa weyso, annagaa ku gacan saarayna. Ka dhac gabdhaha, doqon yahow kala laalaado asaga dhan aa moodo sawir luqluqtufayda.